Dadkan koonfurta ka soo jeeda way ku nool yihiin waqooyi, dadka waqooyi ee macnihii iyaguna koonfurta waa ay degan yihiin. Marka shacabka in labadaba qof aan hubaysnayn la dhibaateeyo waa wax laga wanaagsan yahay, laakiin haddaad tirahdid wax walboo koonfurta
Adama sida wariyihii baa i wareysanaysa, sida shacabkii baa i wareysanaysaa, wariye Aadan?
Maya, hadde aniga waxaan ku waraysanayaa sidii shacabkaan ku waraysanayaa, maadaama aad nala soo xiriirtay.
Duubaysid oo balaayaad duubta, anigu waa kaa yaabay.
Maya, macnihii duubis iyo duubis la'aanba waxaan rabaa inaan ogaado macnihii.
No, aniga waxba iga duubi kartid wallahi. Haddaa wax iga duubta, ani adiga dagaal baa noo dhexeeya niyo.
Maya, laakiin duubis iyo duubis la'aan meeshaan ma taalee. Shacabka oo dhan ee koonfurta ka soo jeeda ma shabaaba?
Horta waxbaha iga duubin walaa, Ilaah kugu dhaari, horta waxbaa iga duubin. Yani ani aragti ahaanteydan ka hadla, fikrad ahaanteyda, adiga shaksi ahaantaada Aadan ahaan kugu soo gudbinaya, maadaama hadallo sarbeeban ah meesha kusoo qortay, ma garanaysaa?
Ha, laakiin
Meesha aad ula jeedona anigoo aan ka dhasho, aan kasoo jeedo, ma garanaysaa? Waxaa tihiina waa laydinku sheegayaa. Idinka qaranaysa ma idinkana waa is og.
Ha, laakiin adoo mahadsan, annaga wariyaalaan nahay, wixii naloo soo gudbiyey oo caddayn wata saxaafadda waxay nafaraysa inaan gudbinno, soo ma?
Waa soo dhigi kartaa. Weriye waa mubaax, ma garanaysaa?
Marka adiga nafsadaada aragtidaada haddaad leedahay dadka koonfurta ka soo jeeda ee ku nool deegaanada Puntland dhammaan waa, laakiin adigaa waxaa tiri kulli macnihii shabaab weeye, war all benzinaaba marinaya ay tiri haddaan macnihii Garow.
Waa iga xanaajisa le, waxaa ka soo dirtay in xaggaa laga soo diro, xaggaa wax ka socdaan.
Maya, laakiin qof walaalkaa ah, qof walaalkaa markaa soo wacdid aad tiraadid wallaahi benziin in la mariyo haddaad tiraadid, goormay nabaddu imaanaysaa bay kula tahay?
Soo dhaweyn jirnay xaween iyo wax kastoo ganacsada gurigeena imaan jiray, asxaabaa la ahaa.
Laakiin sow ma ogid Puntland intaysan jirin ka hor dowladdii Siyaad Barre oo ceelashiina sunka ku shubi jirtay, xitaa in ma arkaysa koonfurta macnihii dad buraashadley la yidhahdo ay ku noolaayeen, ilaa hadda ay ku nool yihiin?
Walaali Waxaas maba kasaayiba, maba dhalan ba aniga.
Waa dad ka soo jeeda asal ahaan Puntland oo la nabadgeliyo oo macnihi la jecel yahay. Ilaa iyo maantana qofka koonfurta ka soo jeeda hadduu isku dayo dadka kale ee waqooyiga ka soo jeeda inuu gardaraysto, inaanan laga yeelayn ee laisugu tegaayo oo dadka koonfurta ay dhammaantii isugu tegayaan.
Anaga waddankeena lagama ogola, yaa taaban jira, halkaasay ku ganacsan jireen.
Laakiin adigu waxaa tiri benziin in lagu gubo waay dadka koonfurta hadda.
Baa la dhihi jiray, waxa ay rabaan bay samaysan Anigu saaxiib baan bala ahaa, waa la saaxiib.
Hadda laakiin Hadda laakiin wax yar ka hor waxaa tiri dhammaantood waa argixise, waa qaraxyada waxaa samaynaya oo reer koonfurka, benziin waa in lagu shubaayaa tiri, ool taraq lagu daaraa. Laakiin haddana laakiin macnihii xinka jira hadda markaana soo wacday oo kale, adoo gubanayaana soo wacday oo dhehaysid wallaahi sidii atom Hitler oo kale bom in loo dhiibo waay waxaan koonfurta mayga.
Wallahi asa hadalka saa usoo dhigtay aan la yaabay, ma garanaysaa? Anaga wax naga dawlad jecel walaahi ma jiro. Soomaali inay sas u midowda baa jecel lahay oo balaayo dhan naga baxdo, Soomaali keliya.
Shiin in ma arkayse intaasoo sanaad madaxweyne ahaydeen 60kii ilaa iyo Cabdullahi Yusuf.
Waryaa yarow, waryaa yarow.
Hadda ma ogoshiin in la idin taliyo oo macnihii qof aan macnihii Puntland ka soo jeeda inuu madaxweyne idiin noqdo, ma ogoshiin?
Maalinta waxaa tahay ila Aadan adig.
Maya, hadde nabad haddaad rabtaan ma ogoshiin horta xukunka in la qaybsado?
Nabad haddaa adig baa balaayo kasii dhigaa.
Macnihii Soomaalida nabadda waan jecelahay baa tiri, soomaa? Nabadda haddaad jeceshahay, soomaalinimada aad jeceshahay, ma ogoshahay kursigii maadaama dhowr jeer macnihii reer waqooyi ay ku fariisteen in koonfurtana markaan ay kursiga Soomaaliya ku fadhiisato oo idin xukunto, ma ogoshiin oo macnihii ay sidaas soomaalinimada ay kusii socoto oo cadaalad iyo walaaltinimo iyo sinaan koonfur iyo waqooyi dadkuna ay mid ahaadaan?
Ani baddaas kuma Dhisato wixii qalad wada qaladka laga saaro, dawlad dhisato, cadaalad timaado, ma garanaysaa? Soomaali sida wax u qaybsan jirto cadayda weligeed la yaqaano wax u qaybsato.
Hadda marka kulaylkii iyo maar gubashadii markaan xagga dhigno, maxaad is leedahay shacabku uu isu baahan yahay koonfur iyo waqooyi, macnihii labadaba, qofka kalena inaa u ogolaatid? Waayo nin ugaasa wuxuu leeyahay, ma arkaysa, dadkaasi waa noocaas, dugsiyada diinta ma ayagaa waxii kusoo degay, macnihi laba qofaa hadda macnihii la dilay, de iyagay u taalla, waxyaaba noocaasuu ku hadlaya moogta. Marka wixii haddii dadkaasi macnihii dhibtooda ilaan ugaaskiibaaba afkiisii ka qirtaye macnihii lasoo bandhigo, ummadda loo bandhigo, sax mise qalad?
Ma garanayo.
Sax mise qalad? Horta taasi ma sax baa mise waa qalad? Mise hala qaryaad leedahay adoo qof dimuqraadi, dal dimuqraadiya ku nool?
Wixii qabadaba, ma garanaysaa? Inagu dadkii xoogaan uma nihin.
Adi ma ogoshahay wixii dadka dhibaayo cabashadooda caddayn loo hayo in lasoo bandhigo, dadka dhibtoodu macnihii la ogaado? Adiguba berri haddaad dhiban tahay xataa aan kusoo bandhigno oo macnihii dulmi haddii lagu hayo aan ummadda u sheegno, caalamka u sheegno, sida ay si lamid a ma u ogoshahay dadka luuqyada macnihi iyagana lagu dhibaatay?
Annaga iyo Raxan Weyn odayaashooda waxaanu ka wada hadlay, ceella nagama dhexeeya, cashina nagama dhexayso.
Soomaalinimadana waagi qaranku burburaa lagu kala tegey. Xamar markii laga qaxay, dadkayagii sii maray, hantidiina waa ka furteen, qofkay dili karaanna waa dileen. Weli lagama heshiin. Waxa dhibaatada hadda dalka ka wada 1000 nin oo dhallinyaraa oo isku reera oo ilmo adeera oo isku gobol oo isku deegaana oo inta deegaankoodii ka soo duulay reera deegaamadood kusoo duulay Raxan Weyn baa laga haya. Kuwa annaga nala jooga ama rumaysa ama ha rumaysan oo warkaasi sida uu yahaan u odhanaya, aniga raqabadayda Ilaahay baa kafaala qaaday. Dilla horaan ugu xukunaa, mid baa Ilaahay ugu xukumay. Inaana khaatimo xumo ku dhiman ama iyadoo axadacalkay haysta aana dhiman baan Ilaahay ka rajaynaya. Laakiin waxa runta ah, runta haddaan la sheegin wax ka xun baa la sheega. Dhibaatada Soomaaliya maanta ka jirta Raxan Weyn baa wada. Garacad markii ka soo degeen nimanka Shabaabka ah, qofkii ugu horreeyey oo deegaankaas oo raacaa ninkii shanta sana ariga ka raacayay buu ahaa Garaac. Haddeeraa dowladda Puntland haysaa kuwa maxaabiisoo baadiyaha laga soo qabtay 12-ka sano ninkii macallinka ka ahaa ee deegaamada reer Puntland oo hawdka ah oo 10-ka tuulo isu maray oo 10-ka dugsi mid walba inta qabtay sanad markuu haya ninka kala keenay, isaga oo hagaya nimankii Shabaabka ahaa ee firxadka ahaa, yaa hadda lasoo qabto. Maalinteed waxaa laga soo qabtay hawdka. Dhibtu waana wada haysatay. Iyaga Qur-aankuma waxyigu ugu soo degay. Dugsi allaale dugsigaad haysi aragtid waxaa la keenay nin, waxaa loo geliyay shaar diimeed. Waxa marka wax lagu kharibay waa waxaas. Anigu waxaan qabaa marka nimankaasna waxaan hadda maanta meesha u imid oo meediyaha usoo doonay laba arrimood bay ahayd. Mid waxay ahayd, nin baa wuxuu yidhi tagtadaada timaadahay. Dadkaas Ilaahay waxaan rajaynaynaa ciddii dishay labadaa nin, Ilaahna waa ogyihi, iyana waa isogyihi, cid ogina waa jirtaa dabcan. Horta waxaan rabaa hal kelmada inaan halkaa kuu saxo. Annaga iyo Raxan Weyn odayaashooda waxaanu ka wada hadlay, ceella nagama dhexeeya, carshina nagama dhexayso. Soomaalinimadana waagi qaranku burburaa lagu kala tegey. Xamar markii laga qaxay, dadkayagii sii maray, hantidiina waa ka furteen, qofkay dili karaanna waa dileen. Weli lagama heshiin. Koonfurta Soomaaliya wixii ka dhacay lagama heshiin. Soomaaliya waxay la degila runtaadaan la aadin. Qabaa'il baa Soomaalidu u diridhay, fidmo qabiil baa ka dhex dhacday, mid diineed baa kadib la isu gashaday, 55 shaati baa la isu gashaday. Duulaanku wuxuu saaran yahay gobolada Puntland iyo Jubbaland. Gobol kaloo duulaan lagu yahay Soomaaliya ma garanaysa. Hadda dadkan kaloo reer koonfureedka waa la ysaga gardaroonaya oo nimankan jareerta ayo u badan. Jareerka xaaskii baa u jooga, xoolaha u shaqaystuu magaaladii gelinayaa, waxbuu bedelanayaa. Kani wuxuu qaadan maya, waxba soo celin mayo. Hal qofa oo macquula oo luqaateena oo lala xaali karana laguma arko. Waxa joogaa waa niman ciidana. Waxaan rabaa inaan dadka reer Gaalkacyood xusuusiyo. Hadda ka hor waxaa dhacday, nin baa dhintay magaaladan, nin madaxu ah. Dad baa la soo qabqatay, nin baa waxaa lagu xiray saldhigga biliiska. Niman koox ahaan fikrad ahaan le waa u taageersannahaa soo weeraray saldhigga biliiska. Markay soo weerareen, ciidankii ugu badnaaba meesha yimid waxay ahayd nimankii kabarada ku haystay bangiga agtiisa. Nin walbaa qori dhamaa dabalaago gaduudan yuu la soo baxay, cimaamadna waa duubtay gaduudan oo madaxu duubtay. TV-ga Universal baa laga sii daayay. Hadda koobigeedii anigu waa haya. Marka anaa Universal waxaanu ahaa wakiil halka u joogay. Filim baanu soo duubnay derbiga Amal iyagoo taagan oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar loo aqoonayo, hebel iyo hebel loo aqoonayo, oo nimanka suuqa dharka ku gedi jiray iyo kabaha, oo nin walbaa qori garwaaxeedsan yahay, madaxana uu duubtay. Dadka reer koonfur oo dhan dhibaatadeedu nimanka hadda reer Shiillaa iyo Beledweyne iyo Soonahan oo jareerta dadku hadda Soomaalidu tiraahdo waa dad xoogsataa, calaamad rabbaaniyaaba ku taalo. Cidna hadda iyagu maba qarsoomi karaan. Qofku hadduu hadda madaxa u dhinto, nimankaani kulli aniga ii wada egyihiin. Hadday agtayda ku sheekaysanayaan, waxay isleeyihiin ninkaynu doonayna waa Yaasiin oo waa kaana waa la fadhin hadday leeyihiin, ma aqaan. Laakiin jareerka warkiisu igama qarsoomi karo. Hadduu hadda wax biyana, jareer baa halkaan maraa la odhanaya. Qolyahan kale iyaga waa kala xadidanahay, dadku waa wada dhashay, waa isyaqaan. Sacad waxaanu wada degannahay kaab kaab. Nin Sacadi xaafadda hadduu usoo tallaabo waa la garanaya, iyaga haddaanu u tagnana waa la garanaya. Dhaliyaanu nahay, waa iswada naqaan, qofba qof buu yaqaan. Bala aadan aqoon oo guriga kula joogto oo shaqadii kula joogto oo dariiq oo masaajidka kula gelaya oo aadan af aqoon oo hadduu kuu tashanaya aadan aqoon, sharci idin kala dhicinayana aan lahayn. Axmed Muuse maalindood wuxuu lahaa, markaad nabad weydaan bay nabad waayayaan. Gubernatorihii gobolka weeye xal hadkeen. Kuwaan hadda la dilay oo aniga meheradayda joogay.
Baaristooda isagaa leh. Sidii kiiskaas 31-kii uu dhacay kiisku shalay baan waxaan tagay, anaa iskay u tegey saldhigga boliis ee qaybta CID. Weli qof baaritaanihi nooma iman, cid waxna weydiisay male, maxaa dhacay nalama odhan, khasaaraha dhacay nalalama arag. Hanti dhan baa burbudhay, dad baa leeday, mushkilaa dhacday, dad madaxa meesha ku leeday. Axmed waa kan bootaynayoo le meesha afka dowladdan ku hadlayaa, afka dowladda ku hadlee, muxuu qabtay? Kani nabadgelyada markuu u baahnaa wax kama uu qaban. Haddii hadda dhibi ku dhacdayna weli nooma u imaan. Xalku waa run, annagu dadka waa shaqaalaysiin hadda, xataa godadka dadka dhintay iyagaa hadda noo qoda, maba meydkaba ma aasan karo. Reer Puntland heerka aanu marayn meheradaha iyagaa ka shaqeeya, waa run. Aniga 12 qof baa ii shaqaynayey. 12-ka qof oo ii shaqaynayay, saddex qof baa reer Puntland ka ah, sagaalka kale iyagay ah. Hadda intii kale maalintii dhaweyd markii shilku guriga ku dhacay baan fasaxay. Labadaa ninna sidaan sheegay waxay u hareen, ninna wuxuu ahaa maamulihii hoteelka, ninna wuxuu ahaa baariistihii. Lama nebca. Waxay muujinaysaa middaasi in dadka reer Puntland ay yihiin dad bini aadama oo dad la noolaansha leh oo soo dhoweyn leh oo kalsooni leh. Wallaahi labada nin, ina ninka la yidhaha Cabdullaahi Xaaji isagaa ii sheegay inuu Oromo yahay. Wiilka kale caaw Soomaali ah ciduu ka ahaa wallaana waa aqoon. Keliya waxaan dareemayay inuu Afraxan weyn ku hadlay, waana ninkaa aan lahaa waxaan ku canaantay wartuko. Xalku marka wuxuu hadda ku jira dadkaas dowladdeeda aragna 5 sano, sanadkii lixaad baanu maraynaa. Magaalada Gaalkacyo hadda siday tahay waad aragtaan. Puntland qofkii wax haystay waa u ka carar, kii wax yaqaanay waa u ka carar, kii kale wuxuu ku joogaa cabsi iyo khoof. Dumarkii baa guuntoomay, carruurihii iyo ciyaaladii iyo guryihii lagama warqabo, masaajidadii laguma cibaadaysto. Kan dhinacaaga taagan buu noqon karaa hadduu rabo kan isqarxinaya. Dhinacaaga midka taagan wey miduu yahay ma taqaanin. Waxaan marka ku talin lahaa oo aniga taladaydu tahay, dadka wixii shaqaysata oo damaanad leh oo la yaqaan oo aan dad dhibeed ahayn, 20 sanay dadka la deganaayeen, dadka waa la kala garan karaa. Horta dadka dhallinyarada ah oo ciidanka waa ciidan, ciidamo naloo soo diray wey. Dadka dhallinyarada ah oo bilaa damaanada ah oo aan cidi ka dambayn, dadka ha la saaro, deegaamadoodii ha aadeen. Hadday dhib leeyihiinna iyaga ha tageen, hadday waxlinayaan oo ciidamo noqonayaanna dhallinyarada halka joogto 10,000 oo nin ka badan oo raxan weynta ah inta kaxaystaan Shabaab ha kaga xoreeyeen Koonfur Galbeed. Dadka kale waxaan qabaa dowladda Puntland inay nidaam ka soo saadho dadku dalka ku wada joogi karo. Waa in sharci iyo nidaam la helo lagu kala dambeeyo oo dadka la diiwaan geliyo oo kan qaxootigaa la yaqaan oo kan kaleoo barakacaa la yaqaan oo kan deegaankaa muwaadinkaa la yaqaan.
Waxa uu ahaa nabadoon Yaasiin Cabdi.
Badda kuma ciyaareen barbaarada malaaye, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u gaaraacayn. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaayeen, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u gaaraacayn. Waa bahal guumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo, markuu baadka kula helo ka boga qaniyada burka ku dhex gelaye. Waa bahal guumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo, markuu baadka kula helo ka boga qaniyada burka ku dhex gelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye, baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye.
Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga.